Marka saaka saacad ka hor war bay soo saareen. Warkaas ay soo saareen waxay ku xuseen oy ku sheegeen dhacdooyinkii ka dhacay dagaalka ka dhacay magaalada Sharareen, aagga Sharareena ka dhacay. Dagaalkaasi siduu u dhacay iyo xajmigiisa iyo dhibaatooyinka ka dhacay bay ku xuseen. War-saxaafadeedka waxay ku sheegeen dagaalkaas inay 10,000 oo aynu halkan hore aynu uga sheegnay, Nuurow, oo warbixinteennii hore ku jirtay. Warbixinta saaka ay soo saareen, war-saxaafadeedka kale saaka soo saareen, waxay ku caddeeyeen 10,000 oo askari oo ciidanka RSF inay dagaalka qayb ka ahaayeen oo ay Etoobiya adeegsanaysay. Waxay kaloo xuseen jabhado kale oo Etoobiya tababartay, inkastoo ayna magacooda aysan xusin, laakiin waxay dhaheen jabhado iyo maleeshiyaad ay dowladdu tababarto oo kale ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Dowladduna waxay dagaalka u adeegsatay awood xad dhaaf u adeegsatay, hadday noqoto dhulka oo maaragtay madaafiic iyo hubka culus ee dhulka laga ridaba ay adeegsanaysay, iyo hadday noqoto cirkaba. Dhinaca kale waxay sheegeen oo xuseen in dhaawacyada iyo khasaaraha halka kasoo gaadhay uu buuxiyey isbitaalada u dhexeeya waqooyiga Etoobiya, galbeedka aan dhahdo, galbeedka Tigrayga ilaa iyo magaalada Gondar, isbitaalada ku yaala inta udhexaysa inay buux dhaafeen gebi ahaanba. Kadibna loo daadguranaya dhaawacii ciidanka Etoobiya kasoo gaadhay halkaa in gobolada kale Etoobiya loo daadguranaya, diyaarada daadguranayaan. Shalay waxay daaha ka qaaday inayna Eritrea aysan daawanaynin dagaalka Tigray ka qarxay ee ay si toos usoo galayso. Waxaa meesha ku kulmay saraakiisha ciidamada TDF, waa Tigray Defense Force, saraakiisha ugu sarreysa iyo saraakiisha ciidamada Eritrea ka socday baa kulmay. Kulanku markuu dhammaadayna waxaa la sameeyey xalfad shacabku ay kasoo qayb galeen. Hadalla ayaa meesha laga jeediyey, Nuurow. Khudbadday meesha ka jeediyeen hadalladoodii waxaa kamid ahaa saraakiishu jeediyeen in shalay si qaldan la isugu diray dad walaale ay yihiin Tigrayga iyo Eritreyaanku, hal qowmiyad oo meel kasoo wada jeeda ay yihiin, inay hal cadow leeyihiin, cadowga maantana ay si wada jira ula dagaalamayaan, si ay kala baxsaneen ula dagaalamaynin, cadowga Tigraygu inuu yahay cadowga Eritrea, cadowga Eritreana inuu yahay cadowga Tigrayga inuu yahay. Marka dhacdadaasi waxay indhaha usoo jiidatay si xamaasadaysan bay, Nuura, usoo jiidatay. Dagaalkii socday ee galbeedka Tigray ka socdayna waxaad moodaa inay xaalad cusub oo baansiin kusii shubaysa ay tahay, Nuurow, iyadoo dowladda federaalka ihi ay ku eedeysay ciidanka Tigraygu inay adeegsadeen diyaarado drone oo nooca isqarxiya ah oo ciidamada aad iyo aad waxyeello ugu soo gaadhay, ciidamada dowladda Etoobiya waxyeello aad ugu weyn usoo gaadhsiiyey. Diyaaradahaas oon gudaha Tigrayga lagu hagaajinin, laakiin lasoo dejiyo dalalka dibadda laga soo iibsado. Tigraygu ma haystaan mandate ay kusoo gataan diyaaradaha isqarxiya oo ay dowlad kale kaga soo iibsadaan. Dabcan waxay Etoobiya ay tuhmaysaa in ay Eritrea diyaaradahaasi soo gada, iyadu gudaha Tigreygana ay soo geliso, ciidamada Tigrayga ay gacanta ka saartay. Marka iyadoo waxaasoo xiisadaasoo dhani ay sii taagneed, Nuurow, oo dagaalkii xataa shalay ka socday galbeedka, dadka wararka qaarkood ay sheegayaan inay ciidamada Eritrea qayb ka ahaayeen, halka dhinaca kalena ay sheegayaan ciidamo Suudaan iyo jabhado laftigooda inay labada dhinac la kala safnaayeen, oo dagaalka uuna ahayn oo keliya Tigrayga iyo dowladda dhexe una ku koobnayn, ay dhinacyo badan ay gacmaha kula jiraan dagaalka halkaa ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteenna maantanimo oo aan ku eegi doono, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaynu eegi doonaaye. Shalay waxaa xuduudda u dhexaysa gobolka Tigreega iyo waddanka Eritrea lagu qabtay munaasabado waaweyn oo sida la sheegay ay ku midoobayeen dhinacyo kala duwan oo militariga labadaasi dhinaca, gaar ahaana ciidanka EDF ta ee Eritrea iyo weliba sidoo kale jabhadda TDF ee Tigreega ayaa la sheegay in ay iskaashi iyo midnimo halkaasi ku sameeyeen. Sidoo kale kooxda TPLF ee gobolkaasi Tigreega gacanta ku haysa ayaa la sheegayaa iyaduna inay maanta soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso waxyaabihii dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamadooda iyo weliba kuwa militariga ah ee waddanka Itoobiya. Saaxiibka Cabdishakuur ayaa khadka telefoonka kaga jiray stuudiyaheena magaalada Nairobi oo aan wax ka weydiin doonaa umuurahaasi haddii Rabi qadaro. Cabdishakuur, soo dhowow. Marka hore bal maxaynu kala soconnaa? Aan ku horeyno dhacdadaasi shalay ka dhacday xuduudda u dhexaysa Tigreega iyo Eritreyaanka. Sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Norow, adiga daawadayaasha halkan inaga daawadaba si guud baan u salaamayaa dhammaan goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Shalay, Nurow, dhacdooyin dee horeyna loo sii hadalhayey oo aan laakiin daaha gadaashiisa ahaay oo waadaxayn baa ka dhacay xuduudda Tigrayga iyo Eritrea ay wadaagaan, ama xuduudda Etoobiya iyo Eritrea. Dhacdadaas waxay noqotay dhacdo indhaha soo jiidata bulshada, aadna loo hadalhayay 24kii saac ee u dambeysay. Dadku hadalhaynta ugu fara badane ee laga hadalhaya dagaalka Tigrayga.
Waxa ugu hadal inta badan ee la hadlayay ee noqotay dhacdadaasi waxay ahayd saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Eritrea ayaa waxay soo booqdeen gudaha Tigrayga, waxaana loo soo dhoweeyey si meeqaamkoodii aada u sarreeyo. Lama qarinaynin, Nuurow, oo meesha warbaahinta joogtay, dadka shacabka ah waddooyinka isugu soo baxay. Waxaa la arkayay dadka shacabka ah oo calamada Eritrea iyo Tigrayga wata, dhaansi wada ciyaaraya, xalfad wada haysta, isku damaashaadaya, aada isugu faraxsan, saraakiil ku labisan dareeska ciidanka Eritrea oo gudaha Tigrayga socda, iyagoo gacmaha is haysta oo safaf dhaadheer ku socda oo jidadka dadku waddada hareereeda ay taagan yihiin, ood moodaysid wafdi heer sare oo lasoo dhaweeyey oo dee meel nabada yimid. Dhacdadaasi waxay soo jiidatay bulshada Etoobiya, indheheeda aada u soo jiidatay. Weliba de markii horeba la isku xamanayay oo Etoobiya ay sheegaysay in mar walba ay dowladda Etoobiya ay sheegaysay in Eritrea ay gacmaheedu ku jiraan gudaha Tigrayga ay ku jiraan. Shalay waxay daaha ka qaaday inayna Eritrea aysan daawanaynin dagaalka Tigray ka qarxay ee ay si toos usoo galayso. Waxaa meesha ku kulmay saraakiisha ciidamada TDF, waa Tigray Defense Force, saraakiisha ugu sarreysa iyo saraakiisha ciidamada Eritrea ka socday baa kulmay. Kulanku markuu dhammaadayna waxaa la sameeyey xalfad shacabku ay kasoo qayb galeen. Hadalla ayaa meesha laga jeediyey, Nuurow. Khudbadday meesha ka jeediyeen hadalladoodii waxaa kamid ahaa saraakiishu jeediyeen in shalay si qaldan la isugu diray dad walaale ay yihiin Tigrayga iyo Eritreyaanku, hal qowmiyad oo meel kasoo wada jeeda ay yihiin, inay hal cadow leeyihiin, cadowga maantana ay si wada jira ula dagaalamayaan, si ay kala baxsaneen ula dagaalamaynin, cadowga Tigraygu inuu yahay cadowga Eritrea, cadowga Eritreana inuu yahay cadowga Tigrayga inuu yahay. Marka dhacdadaasi waxay indhaha usoo jiidatay si xamaasadaysan bay, Nuura, usoo jiidatay. Dagaalkii socday ee galbeedka Tigray ka socdayna waxaad moodaa inay xaalad cusub oo baansiin kusii shubaysa ay tahay, Nuurow, iyadoo dowladda federaalka ihi ay ku eedeysay ciidanka Tigraygu inay adeegsadeen diyaarado drone oo nooca isqarxiya ah oo ciidamada aad iyo aad waxyeello ugu soo gaadhay, ciidamada dowladda Etoobiya waxyeello aad ugu weyn usoo gaadhsiiyey. Diyaaradahaas oon gudaha Tigrayga lagu hagaajinin, laakiin lasoo dejiyo dalalka dibadda laga soo iibsado. Tigraygu ma haystaan mandate ay kusoo gataan diyaaradaha isqarxiya oo ay dowlad kale kaga soo iibsadaan. Dabcan waxay Etoobiya ay tuhmaysaa in ay Eritrea diyaaradahaasi soo gada, iyadu gudaha Tigreygana ay soo geliso, ciidamada Tigrayga ay gacanta ka saartay. Marka iyadoo waxaasoo xiisadaasoo dhani ay sii taagneed, Nuurow, oo dagaalkii xataa shalay ka socday galbeedka, dadka wararka qaarkood ay sheegayaan inay ciidamada Eritrea qayb ka ahaayeen, halka dhinaca kalena ay sheegayaan ciidamo Suudaan iyo jabhado laftigooda inay labada dhinac la kala safnaayeen oo dagaalka uuna ahayn oo keliya Tigrayga iyo dowladda dhexe una ku koobnayn, ay dhinacyo badan ay gacmaha kula jiraan dagaalka halkaa ka dhacay. Haddana dhacdada shalay dhacday iyo kulanka saraakiisha miidiyaha kasoo muuqday ee hadallada jeediyey, Nuura, waxay caddaynayaan, ay daaha ka rogayaan inay Eritrea si toosa ugu jirta dagaalka Tigrayga oo ayna ka gacan banaaneen.
Waa hagaag, Cabdishakuur. Dhinaca kale marka la eego, in saraakiisha ciidamada Eritrea ay xuduudda yimaadaan, xafladaha la qabto, midnimadaas laga sheekeeyo, iyadoo aan ognahay labada dhinac wixii horey usoo dhex maray, ma wax daacadnimo ay ka muuqataa loo qaadan karaa in hadda ay Tigreega iyo Eritreyaanku sidaa isugu sii milmaan?
Nuurow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa siyaasaddu saaxiib joogta ama le dana joogta ay leedahay. Hadda dantooda ayaa, Nuurow, isku dhinac u jeeda. Tigraygu waxay u arkaan Etoobiya inay xasuuq u geysan rabto, horena ay ugu soo geysato ciidamada dowladda Etoobiya iyagoo ku Eritrea isla socda, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu eedda iska fogeeyey oo dusha ka saaray ciidamada Eritrea ee gudaha Tigrayga soo galay. Inkasta isaga caawinayeen oo isaga amarkiisa kusoo galeen, haddana eedda iyaga uu dusha ka saaray. Xasuuqii shalay loo geystay Tigraygu iyagoo u muuqata, haddana waxay arkaan haddana xasuuq kale in loo geysan karo, loo geysan rabo mar labaad. Marka cid kasta ay la saaxiibi karaan Tigraygu maanta way isu dhiibayaan. Sidaasoo kale Eritrea waxay u aragtaa Etoobiya oo horeyna in badan sidaa safarku uu ku celceliyey, Etoobiya oo sii mid ahaata oo sii wada joogta oo awood lahaata inay tahay jiritaanka, ay halis ku tahay jiritaanka Eritrea, oo inay iska bacaddahay oo hadda Etoobiya si cad ay u sheeganaysa dekadda Casab ayna rabtaa inay qabsato. Marka Eritrea haddii dagaalkan ay ka gacan banaanaato ama ay daacad ka noqon weyday in Abiy Axmed hadda meesha laga saaray iyo xukunkiisa, halis bay u aragtaa Eritrea u aragtaa. Marka Tigrayga oo hadda jabhada in Eritrea gacan siiso, iyadu waxay u adeegsanaysaa burburinta Etoobiya. Laga yaabo inayna mustaqbal dheer ka lahayn oo mustaqbal ka dambe ay wax kale Eritrea u dabran yihiin.
Laakiin hadafka koowaad ee Eritrea waxa weeyaan Etoobiya inay burburiso, Etoobiya awood la-aana ay deris la ahaato, oo Etoobiya aan midaysnayn iyadu ay faragelin ku hayso, sida Soomaaliya Etoobiya ay faragelin u hayso ayay rabtaa inay ka dhigto. Marka ujeedooyinka hadda la iska leeyahay, hadda dantu way midaysan tahay, laakiin marka la guulaysto ama la guuldaraysto, natiijadu siday noqon doonto markaasaa la qiimeyn doona, Nuuro.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday in Tigreegu ay daroon adeegsadeen dagaalkii daraad ka dhacay dhinaca galbeedka. Daroontaasi ma daroon caadi ah oo weyn oo sidii caadi u adeegsadeen bay ahayd, mise uun waxyaabaha yaryar ee qaraxyada lagu xidhay ahayd sida la leeyahay xogaa?
Nuuro, daroonta horta waa dhowr nooc. Daroonta isqarxisa haddii lagu yidhaahdo, waa daroon aan soo noqonaynin, gantaal laguma xidhayo, iyada laftigeedu gantaal ku samaysan yahay. Marka waa nooc isqarxiya oo ismiidaamin ah weeyaan, oo ama inta badan taangiyada iyo loo isticmaalo. Daroontaasi waa daroonadan ay isticmaasho Iran, ay isticmaasho, ay isticmaalaan ciidamada Ukraine, ay isticmaalaan kuwa Raashiyaanku ay isticmaalaan, oo hadda dagaalada ugu badan ee daroonadaas kusoo caan baxeen waa dagaalka Ukraine iyo Russia ka dhexeeya weeyaan. Marka daroontaa isqarxisa waa daroon ismiidaamiso weeyaan oo qaraxu ku xidhan yahay. Marka markay targetkii hesho, iyadaa targetka isku dhufanaysa. Hadday weydana waa la jihayn karaa, oo waa wax gacanta laga wado oo shaksi bay hagaya, oo waa daroonta caadiga la hagaya, laakiin waa isqarxinaysaa. Oo marka meeshii targetkii u socotay, marka bartilmaameedkii uu saxmo, bartilmaameedkaa lagu dhufanaya sida gantaalkii. Marka waxay ka dhigan tahay waa gantaal uu qof gacantiisa ka hagayo, hadduu bartilmaameedkii waayona dib uula soo noqon karo, soo ceshan karo oon khasaaraynin.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdishakuur. Markaan fiirino war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen ama saacado ka hor ay soo saartay kooxda TPLF, maxaa saldhig u ay ku sheegeen?
Nuura, war saxaafeedyo kala duwan bay soo saareen Tigraygu. Shalay waxaa hadlay madaxa jabhadda galbeedka, aan idhaahde Tigrayga, oo saraakiil la hadlayey. Xalfado fara badan iyo abaabul fara badan baa gudaha Tigrayga ka socda. Dhalinyartii dib baa igu soo noqonayaan xeryihii ciidanka, dugsiyo cusub baa la furay, dhalinyartii si horle ayaa loo ciidamaynayaa, oo dhalinyartii qorigii ay dhigeen labadii sane u dambeysay ay dhulka dhigeen bay dhalinyartii dib u qaadanayaan. Waxaad moodaa shacabkii shirar shacab baa ka dhacaya gudaha Tigray, oo magaalo kasta oo maaragtay gudaha Tigray ku taalla abaabul iskaa ah oo shacabku ayna dowladdu inta badan ayna dabada ka riixaynin, iskaa ah oo ka kacaya ayaa socota oo abaabula. Baraha bulshada sidaasoo kalea ka socota, oo Tigrayga waxaad moodaa inay 2 sano ka hor meeshay taagnaayeen inay ku noqdaan inay qarka u saaran yihiinay, oo abaabulkooda si fiican buu u socdaa. Marka war saxaafadeedyo dhinaca dowladda kasoo baxayay oo bulshada warar lagu siinayey oo bulshada loogaga warbixinayay wixii dhacay ayaa maalmihii u dambeysay ay soo saarayeen, dowladda Tigraygu soo saaraysay. Marka saaka saacad ka hor war bay soo saareen. Warkaas ay soo saareen waxay ku xuseen oy ku sheegeen dhacdooyinkii ka dhacay dagaalka ka dhacay magaalada Sharareen, aagga Sharareena ka dhacay. Dagaalkaasi siduu u dhacay iyo xajmigiisa iyo dhibaatooyinka ka dhacay bay ku xuseen. War saxaafadeedka waxay ku sheegeen dagaalkaas inay 10,000 oo halkan hore aynu uga sheegnay, Nuurow, oo warbixinteennii hore ku jirtay. Warbixinta saaka ay soo saareen, war saxaafadeedka Tigraygu saaka soo saareen, waxay ku caddeeyeen 10,000 oo askari oo ciidanka RSF inay dagaalka qayb ka ahaayeen oo ay Etoobiya adeegsanaysay. Waxay kaloo xuseen jabhado kale oo Etoobiya tababartay, inkastayna magacooda aysan xusin, laakiin waxay dhaheen jabhado iyo maleeshiyaad ay dowladdu tababarto oo kale ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Dowladduna waxay dagaalka u adeegsatay awood xad dhaaf u adeegsatay, hadday noqoto dhulka oo maaragtay madaafiic iyo hubka culus ee dhulka laga ridaba ay adeegsanaysay, iyo hadday noqoto cirkaba. Dhinaca kale waxay sheegeen oo xuseen in dhaawacyada iyo khasaaraha halkaa kasoo gaadhay uu buuxiyey isbitaalada u dhexeeya waqooyiga Etoobiya, galbeedka aan dhahdo, galbeedka Tigrayga ilaa iyo magaalada Gondar, isbitaalada ku yaala inta udhexaysa inay buux dhaafeen gebi ahaanba, kadibna loo daadguranaya dhaawacii ciidanka Etoobiya kasoo gaadhay halkaa in gobolada kale Etoobiya loo daadguranaya, diyaarada daadguranayaan. Ciidanka iyagu ay TDF ay ula baxeen ee Tigrayga ammaan bay kala duldhaceen oo waxay sheegeen inay ciidankaasi difaaceen cirdigii iyo sharafkii shacabka Tigrayga, geesinimadii Tigrayga lagu yaqaanayna ay soo bandhigeen. Halkaas waxay u jeediyeen bogaadeen culusba ciidankooda u jeediyeen, ciidankii soo weerareen inay xeryahoodii dib ugu jabiyeen oo iyagu hadda guusha haystaan ayay shacabkooda u sheegeen war-saxaafeedka ku saareen, Nuura. Marka war-saxaafeedkaasi guud ahaan wuxuu ka turjumayay wixii ka dhacay meeshaas.
Waxay kaloo sheegeen in dowladdu, maadaama oo lagu jebiyey galbeedka, ay hadda abaabulayso furmo cusub oo kale iyo aaga kale cusub ay abaabulayso, ay ula jeedaan inay goobo kale dagaal ka dhici karo, sida Canfarta iyo goobahan kale, dhinacyadan kale, maaragtay, maxaan ku radaayay, laysku horfadhiyo dagaal ka qarxi karo saacad kasta, Nuur, ayay war-saxaafadeed ku caddeeyeen.
Waaya, marka RSF tu markay soo hadal qaadayaan, ma waxay u dhigeen in RSF tu ay iyaga la dagaalantay oo ay ciidamada Etoobiya ka barbar dagaalamaysay, mise waxay u dhigayaan inay dhinaca Suudaan ay mashquulisay oo xagga ay ka geliyeen?
Nuura, war-saxaafeedkay soo saareen waxaa ku xusan madaxa jabhadda RSF baa ku xusan, Maxamed Xamdaan Dagalo. Waxay Xuseen dagaalka inay qayb ka ahaayeen, iyaga la dagaalamayeen. Maysan xusin gudaha Suudaan waxa ka socday iyo gudaha Suudaan inay ka socdeen, maysan xusin. War-saxaafeedyada hadaladeenii hore iyo war-saxaafeed halkan, wareysiyadan halkan aan ku bixinaynina, inta badan waynu ku sheegaynay inay jabhadda 10,000-kuna ay gudaha Etoobiya ku sugnaayeen, dagaalkana qayb ay ka ahaayeen. Istaraatiijiyadda Etoobiya ay ka lahayd inay gudaha Suudaan galaan iyo inay Tigrayga la dagaalamaan, taas waa baab kale. Laakiin waxay caddeeyeen oy Tigraygu caddeeyeen saaka war-saxaafeedkooda ay ku caddeeyeen in jabhaddaasi ay dagaalka dowladdu soo qaaday ay qayb ka ahaayeen iyo weliba jabhado kale, Nurow.
Ugu dambeyntii, Cabdishakuur, waxaa tidhi waxay war-saxaafadeedka ku xusnaa in ciidamada militariga ay ku sheegeen inay dharbaaxo xun ku dhufteen ama ay guuldarro xun kala kulmeen dagaalkaasi, isla markaasina isbitaallada Etoobiya, gaar ahaana inta udhexaysa Gondar iyo meesha dagaal ka dhacay, ay buuxaan. Iyagu ma sheegteen dhinacooda wax khasaaro soo gaadhay?
Maya Nuura, war-saxaafeedka laguma xusin wax khasaaro soo gaadhay. Bogaadinta ciidankooda ay u jeedinayaan iyo dhiirigelinta ciidankooda ay u jeedinayaan oo sadarada ugu dambeeya ee war-saxaafeedka ku xusnaa marka laga reebo, wax kale oo ay soo qaadeen oo war-saxaafeedka ku jirtay oo iyaga ku saabsanaa ma jirin. Inay guul weyn ka gaadheen, ayna guulaysteen, ciidankooduna ay goobihii ku sugan yihiin, goobihii dagaalku ka dhacay iyagu gacanta ku hayaan, ayay ku Xuseen war-saxaafeedka. Marka bogaadintaasay u jeediyeen ciidankooda mooye, wax kale oo war-saxaafeed ku xusnaa oo khasaaro soo gaadhay ma jirin, Nuura.
Dhinaca dowladda dhexe ilaa iyo hadda iyadu ma ka aamusan tahay dhacdooyinkan?
Nuura, wax si official ilaa hadda dowladda dhexe uga hadashay ma jiro. Wax war-saxaafadeed dowladda dhexe ka soo saartayna ma jiro. Marka laga tago dowladdu inay abaabul ku jirto, gulufkuna inuu ka cuslaado sidii hore la saadaalinayo, dowladdu waxyaabaha la yaabka fajaca ku noqday waxay noqdeen daroonta ciidamada Tigraygu ay adeegsadeen oo khasaaro fara badan u geysatay ciidanka dowladda, oo ayna ciidanka dowladduna iska filaynin, aynan kasii digtoonaanin, ay filayeen waxa ugu badan ay isticmaali karaan inuu ahaado
Laakiin iyagu duqeymay geysteen soo maha ciidamada dowladdu, oo iyaga laftooda diyaaradaha kaabaya soo maha?
Diyaaradaha kaabaya, laakiin Nuurow, damayna ku xisaabtamaynin iyagu, moogtahay, inuu laftigooda iska caabin intaa leeg oo cirka ay ka hor imaan doonto, taangiyadooda iyo goobaha laga hagaya dagaalka iyo saraakiishana ay daroon ismidaaminaysa ay beegsan doonto maysan filaynin. Marka hadda dowladdu ilaa iyo xalay ilaa shalay wararka naga soo gaadhaya, waxay dowladdu u fadhidaa meesha ay ka soo galeen daroonadaasi iyo sidii looga hortagi lahaa iyo qalabkii ciidanka loo geyn lahaa, sidii loo gaadhsiin lahaa qalabada jaamarada ee maaragtay ciidanku ay adeegsadaan. Marka taatikada in wax laga bedelo hore lagu dagaalamayay ayay dowladdu ku jirtaa. Laakiin Nuurow, xoguhu siday isku soo tarayaan, dowladdu dagaal buuxay qaadatay, waxaana la filayaa isbuucan dagaallo aada u culus inay ka dhacaan deegaanadaas ay ka dhacaan, dowladduna ay weerar culus iyo guluf ballaadhan oo xuduudda dheer ee Tigrayga iyo wadaagaan Axmaaradu ay qaado, dowladda dhexe ay qaado.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Adiga mudan, Nuurow.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna falanqaynteenna nabadtabinteenna tooska ah ee aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddanka Etoobiya. Intaynu falanqaymaha xiga haddii Rabbi qadare iyo xogaha xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo.